بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Ma garanayo hadalka maanta meel aan ka bilaabo. Wujuudan aadka iyo aadka u quruxda badan, qoraxdan aad iyo aadka u kulul, waxaan isleeyahay waxay ku doorsadeen. Waxaan isleeyahay waktiga intaa la egeed soo bixiseen eed qoraxda ku soo doorsateen, waxaad Alle ka rajaynaysaan baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa maalin aad weliba aad iyo aada ugu baahan tihiin. Waa maalinta la qaaqaawan yahay, dhar la qabin, qoraxdana halkan la keeni doono, qof walba uu nafsi nafsi dhihi doono. Maalintaasaad u baxsan doontaan biidni illaahi jala jalaaluhu. Waxaan aada Ilaahay ugu mahad celinayaa Allaha na makeliyey, Allaha noo oggolaaday, sabarkeedana na siiyey inaannu u dulqaadanno kulaylkan kuna bixinno wakhtiga si aan u dhegaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo waanadiisa. Allahaasaa mahad iska leh. Uma intaa kadib waxaa mahad iska leh oo aan runtii ka bilaabayaa walaalkayo Aadan Barre Ducaale, jazaahu Allahu khayran, daaciga siyaasiga ah, muxanaga ah, geesiga ah, xaqa aan ka gabanin, diinta inuu u kaalmeeyo oo garab istaago. Markii u dambayseen soo booqday Gaarisa, waxaan tegey markas la yidhaahdo Xafsa bin Siriin oo asagu uu asagana lahaa nidaamkeeda. Tanna hadda waa tan, maasha Allah maan u dhahaynaa. Waa arrin runtii loogu duceeyo. Allahna waxaan u weydiinayaa jala jalaaluhu walaalkeen Aadan Barre Ducaale inuu cimrigiisa dheereeyo, cibaadana oogu daro, wax alla wixii dacwo ah oo qalbigiisa ku baaqiga ku harana ku harayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka soo saaro si ummadda u anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri iyo cibaado dheer ha siiyo. Waxaa kaloo u ducaynaynaa arrintaas wiilka dhallinyarada ah, baarnimada uu muujiyey maalintuu awooddeeda helay, hooyadii dhashay ee caloosha ku soo qaaday ee soo nuujisay ee intaa la soo ekaysiisay inuu xusuustay oo uu yidhi: "Maanta waxaad ii soo korinaysay, waxaan xaqiijinayaa hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: idaa maata alinsaanu, wa fii riwaayati idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu." Fahanii'an lahu. In badan oo ka maal badan, in badan oo ka darajo sarraysa xagga darajada maadiga ayaa maanta waalidkii dhalay aan xusuusanin. Xusuustani markaa xaggay ka timid? Waqafkan loo bixiyey waqafka ama markaska hooyadeen Xawaa Koosaar in kitaabka Ilaahay lagu weynayo. Maxaa ma acdam, maxaa ka weyn maanta inaad hooyada u waqafto meel kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo, oo gabdhihii muslimaadka ahaa ee reer Gaarisa ee fatro dhow aan loo ogolay inay wax bartaan, ee wiilasha base wax la bari jiray, ayagana guriga ka adeeg la dhihi jiray, maanta cadadkan aan la qiyaasi karin, haddii la damco in la tiriyo aan la tirin karin, iyo cadadka bannaanka fadhiya ee qoraxdan fadhiya, waxay ka qaadanaysaa guul aada u weyn. Fa jazaahu Allahu khayran asaga. Ayadana Allah waxaan u weydiinaynaa intaana kelimadeeda bilaabin jalla fii calyaah, xaraf kasta oo meesha lagu aqriyo inuu miisaanka ugu daro. As'al Allaha jala jalaaluhu kitaab kastoo lasoo qaado ajirka laga helo Ilaahay inuu qabriga ugu gooyo. As'al Allaha jala jalaaluhu inuu qabrigeeda rawda min riyaadi iljanna oga dhigo, kitaabkeedana Ilaahay midigta uu ka siiyo, carshuraxmaan hooskiisa kuwa harsanayana Allah uu ku daro. Mahadcelinta saddexaad Walaalaha gabdhaha sharafta badan ee nagu soo dhoweeyey, gabadhii noo furtay, mudiiradii, gabadhii Qur'aanka Ilaahay noo aqriday Suuratulkahf, iyo gabadhii nashiid tarxiibkaba soo dhoweysa, runtii aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan sarabaa inaan dhaho hadal qalbigayga taabtay ayay tidhi gabadha soo dhoweynta ku qorayd. Waxay tidhi, dhismuhu hadduu ogaan lahaa maanta qofka soo booqday. Anna waxaan leeyahay, wallaahi low calimuu sariira qabiixati la aba salaama calaya man yalqaani. Gabadhaa yarta ah, Firdowsada dhihi jira umalay mise gabadha kale horaa Firdowsada Qur-aanka, hadday ogaan lahayd qalbigayga jaraadiinta ku jirta inayna saa dhahday, laakiin waa laga qariyey, waa garteed, waana Ilaahay fadligii. Maanta waxa qalbigayga ku jira inaydan ogeyn, hadda qalbigaaga waxa ku jira inaan ogeyn, xumaanta iyo macsida iyo dulmiga iyo qabaliyadda iyo kibirka iyo isla weynaanta iyo xubu dunya waxa qalbigayga ka buuxa hadday ogaan lahayd horta gabadhaa sidaa ma dhahdeen. Ilaahay waxaan u weydiinayaa kelimadaas inuu dhaafo. Walaalayaal, waxaan doonayaa kelimadeyda anigoo dheeraynaynin, jawigana qiimaynaya, kulaylkana fiirinaya, inkastoo alla yidhi qul naaru jahannama ashaddu xarra, oo waxa naga dambeeya hadduuse Alla naga badbaadin ay ka adag tahay, haddana waxaan rabaa inaan idinka, maadaama oo muxaadaradii u dambeysay oo magaalada Gaaris aan hadda ka dhigo doorka inaad idinku noqoteen, waxaan jeclaystay inaan ka dhigo wasaaya caama, dardaaran guud oo hal mawduuco mucayana inaan idinkala hadlin. Dardaaranka koowaad waxaan ku bilaabayaa dardaaran lagu bilowdo dardaaranka ugu weyn, waa weyn yahay oo Allaha weyn baa ku bilowday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Alla weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinka iyo kuwa idinka horreeyey waxaanu u dardaaranay hal shay. Wax naloo dardaarmay maal ma aha, waxaa naloo dardaarmay awlaadda ma aha, waxaa naloo dardaarmay inaan nooc wax kale lagama hadlin. Rabbulciza wuxuu leeyahay, anigaa idin abuuray, anigaa candhuuf yar idinka abuuray, anigaa shahwo yar idinka abuuray, anigaa 9 bilood uurka hooyadii idinku hayay, anigaa idin xifdiya, anigaa idin ilaaliya, anigaa idin arsuqa, iyo aniga ayaa idin dilaya, anigaa idin soo saaraya, xaggaygaa u soo laaban doontaan. Sanka hawada ka soo baxaysa anigaa idinku nicmada anaa idinku galladaysay, anigaa nicmadaas idin siiya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Carabka yar ee hadda aan hilibka lahayn ee aan ku hadlayo ee codkayga aad ku garanaysaan luqadayda, Allah baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Inta qofee meesha fadhida qof qof u eg lama arko haddii si dhaba loo eego. Allahaas wuxuu leeyahay, aniga keliya iga cabsada oo aniga iga baqa oo aniga i weyneeya, tawxiidkayga aniga igu weyneeya, oo aniga asmaadayda iyo sifaadkayga, aniga magacyadayda samiic baa ku jira oo basiir baa ku jira. Aniga waan idin arkaa waxaad samaynaysaan, oo waan idin maqlaa waxaad ku hadlaysaan, oo awooddaydu waxaa weeyaan waxaan ahay Alqawiy, Allaha awoodda badan baan ahay, ayna ku adkayn inaan idin qabto. Waxaan ahay Allaha wax caajis gelin kara uusan jirin, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Dhinaca kale waxaan ahay Alla raxmaana, Alla raxiima oo addoommadiisa u naxariista. Waa kuwee? Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Allah subxaanahu wa tacaala alla addoommadiisa waa u naxariistaa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa lagu tilmaamay sifada. Allah wuxuu leeyahay, aniga iga cabsada oo aniga iga baqa oo aniga tawxiidkayga igu caabuda oo anig kelinimadeyda igu caabuda. Tawxiidu rububiya, koonkan anigu inaan abuuray oo tawxiidu afcaalillaahi ah, anana anigu falka sameeya igu caabuda. Tawxiid uluhiya igu caabuda, oo tawxiid altaaca walinqiyaad wa tawxiidu afcaali alcibaad aniga igu caabuda. Asmaadayda anigaa iskale, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, ina lilaahi 99 isma. Asmaada Ilaahay oo markaa si fiican u dhadhamisaan, mid walba macno gooni ale iimaana laga kororsado.
Igu caabuda buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaada igu caabuda, oo soonka igu caabuda, oo arkaanta islaamka ee shanta igu caabuda, oo arkaanta iimaanka igu caabuda, khawfka igu caabuda, oo aniga cabsada, i rajeeya, aniga ayaa wax layga rajeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Alla ka baqa buu leeyahay. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba dardaaranka koowaad oon dardaaran ka horreyna waxaan dardaarmayaa inaan Ilaahay aan ka cabsanno. Marka lasoo koobana waa wuxuu Allana amray, Alla ku amray subxaanahu, min fawqi sabci samaawaati uu kaa amray ood la timaado, iyo inaad ka hadho wuxuu Alla kaa reebay. Asagaa maslaxadaada garanaya, wuxuu kaaga reebayna aad asagaa garanaya. Aduu faqiir ah, waxba haysan baa tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alganiyu alxamiid. Nabigeenana calayhi asalaatu wasalaam asagoo noo dardaarmaya, waddadaana maraya, wuxuu yidhi: ittaqi illaha xaydumaa kunta. Ilaahay ka cabso meel alla meeshaad joogta iyo boos alla booskaad joogto iyo makaanadaad joogtaba Alla ka cabso. Meel alla meeshaad joogta Alla ka cabso. Haddaad qolkaaga jiifka ku jirto, haddaad keligaa tahay, haddaad badda ku dhex safrayso, haddaad diyaaro saaran tahay, haddaad badda hoosteeda ku socoto, haddaad lagula joogo, mar walba Alla ka cabso. Haddaad masjid ku jirto iyo haddii aad suuqa joogto, haddaad wax gadanayso, Alla ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddaad wax sii iibinayso, Alla ka baq subxaanahu wa tacaala. Mansilada aad leedahayna Alla ooga baq. Haddaad wasiir tahay, wasiirkaasi wasiirnimadaasi mas-uuliyad bay leedahay, Alla ooga baq. Haddaad caalim tahay, darajadaasi Alla ka baqitaan bay oga baahan taho, mansilo gooni aweeye. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay, yar iyo weyn intaba, Allah waa noo dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna wuu noo dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Dardaarankaasi marka diintu way ku badan tahay, Qur-aankuna waa ku badan yahay. Dardaaranka labaad oo aada iyo aad ka muhiimku ah waa birul waalideyn. Walaalayaal, marka birul waalideyn laga sheekaynaya, ma aha qofka nool in laga hadlayo, maya. Qofka nool iyo qofka dhintay labaduba isku sibaa baarinimada loogu sameeyaa. Inaad waalidkaa baari u noqoto waxaa ku dhex sugan adiga sacaadadaada iyo farxadaada iyo liibaantaada iyo xusnulkhaatima, Ilaahay inuu towbad kugu dilo subxaanahu wa tacaala. Shukru nicam, Allihii nicmadaa ku siiyey inaad nicmadaa u celiso, asaga ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofka wanaag idiin sameeya shukran ku dhaha. Waa labadii ku dhashay oo maraaxil badan kula soo maray. Labadaa ku dhashay haddii ay nool yihiin, weliba hadday weynaadaan oo ay duquubaan, Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waa mid kale: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hadday waaweynaadaan oy da' noqdaan, hadalka xun ka ilaali oo ficilka xun ka ilaali. Hadalkooda hadal kala ha ku darin. Hadday kuu yeedhaan laba jeer yaynan kuu yeedhin hooyadhe. Xataa haddaad salaad sunna a tukanaysa, ka bax salaada adigoo salaad tukanaya oo Ilaahay hortaaga subxaanahu wa tacaala, oo samica Allahu liman xamida leh, oo subxaana rabbiya alcadiim leh, oo rukuucsan, oo subxaana rabbiya alaclaa loo sujuudsan, hadday hooyadaa kuu yeedho, haddaad 70 sano jirta xataa, ka bax salaada. Maxaa yeelay hadday laba waajib, hadday laba xoog xaq isku yimaadaan, midka waajibka ayaa la qaataa. Waajib iyo sunna hadday isu yimaadaan, waajibkaa la qaataa. Maanta hooyadaa inaad maqasho waa waajib, salaaduna waa sunno. Halkaa ayaa la gaadhsiiyey. Alla uu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Hadal xun ha ku dhihin, uf iska daaye. Xataa markaad hooyadaa la hadlayso, madaxa hoos u foorari. Aabbaha markaad la hadlayso, madaxa hoos u foorari. Haddaad aragto waalidkaa adigoo la hadlayo indhaha ka buuxsanaya, waxaad tuhuntaa baarinimadaada tuhumi. Waa inaad baarinimadaada calaamatu su'aal weyn waa inaad saarto. Iska daa inaad hadal ku celiso, iska badaayin. Suuratul Israa buu Alla noogu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood wax yacni inaad ka gaabisay aad iyo aad u badan, Laakiin aynan kaa ahayn, adiga kaskaa ahayn. Ilaahay baa yidhi niyadaasu Alla kuu qabanaya subxaanahu wa tacaala. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U ducee oo waxaad dhahdaa: Rabbiyo, hooyaday u naxariiso. Rabbiyo, way ifootay, u naxariiso. Rabbiyo, way iwallacday, u naxariiso. Rabbiyo, hurdaday iga tagtay, u naxariiso. Rabbiyow, salaada istaag ku tukan lahayd bay awoodi kari weyday anigoo caloosheeda ku jire oo ay fadhi ku tukatay. Ilaah weyn u naxariiso. Ilaahayow, cuntada halkaasay cuntaday cunayso ayaa caloosheeda dhexdeeda laygu siin jiray. Ilaahow u naxariiso. Ilaahayow, aabbahay u naxariiso. Jidhkiisii oo dhan wuxuu ku dhameeyey aniga sidaan u noolaan lahaa, oon u kori lahaa, oon wax u baran lahaa, oon jaamacad u geli lahaa, oon kitaabka Ilaahay u xifdin lahaa ayuu dhaqaalaheedii intaa ku mashquulsanaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Hadday marar qaarkood wax yar kaa dhacaan, waxaad dhahdaa siduu Alla yihi: Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum in takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Haddii mararka qaarkood wuxuu kaa dhacaan, hooyadaa wax kaa dhibsato, laakiin qalbigaagu uu fiican yahay, insha Allah Ilaahay baa kuu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa qodobeen tilmaanay, Suuratulisraa buu Alla ku sheegay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Dardaaranka saddexaad waa naftaada weeye, waa naftayda weeye. Annafsa alammaara bisuu, naftan ayada ah ee meelaha naga tuurtay, naftan ayada ah ee shahawaadkeedii iyo waxay doonaysay aan kobcinnay. Bal qisadan kooban ee gaaban ila dhegaysta, gabdhahayga qiimaha badano. Nin boqora ayaa afar dumara qabay. Gabadhii ugu dambaysay buu aad iyo aad u jeclaa. Weligeed wax kama dalbanin ilaa waa uu siin jiray. Maalintii dambe tii kalena way ku soo xigtay oo laba oo saddexaad kor markii laga soo imaado. Waxaa ku sii xigtay tii saddexaad markii kor laga imaado. Wuxuu dayacay oo biilkii ka goostay oo ijeerkii guriga xataa ka goostay oo hadalkii wanaagsana ka goostay oo uu dhibay oo adduunyada ku dhibay tii afraadee min weynta ahayd. Maalintii dambe geeridii baa ku soo xaadirtay. Afartii dumar buu isugu yeedhay. Midii uu aadka u dhaqaalayn jiray ee ugu dambaysay, minyarada Soomaalidu u taqaan, ayuu ku yidhi: Heblaayoy, weligaa waxaad iga dalbatay miyaan kuu diiday? Laa wallaahi, ayay tidhi. Codsi baan wataa, buu ku yidhi maanta. Waa maxay, bay tidhi. Qabrigaad ii raacaysaa. Waxay tidhi: Hayhaat, waa mahadsan tahay, qabri kuuma raacayo, laa shukra cala waajib. Halkaa ayay ka baxday. Tii kaloo ku xigtayba asagoo ilmaynaya wuxuu ku yidhi: Adigu tan ma ka roonaanaysaayoo qabriga ma ii raaci? Laftaada waxaad iga dalbatay weligaa kuuma diidin. Waxay tidhi: Hal ixsaan baan kuu samayn, qabrigaa ku geyn. Tii saddexa labaad markii kor laga imaado, saddexaad hoosna labo, ayuu su-aashii u wajahay. Waxay tidhi: Anigana haa, kuma raacayo, laakiin qabrigaan kuu raacay, waan kaa soo laaban. Weliba tii hore waxay tidhi: Qabriga intaan ku gooyaan weliba nin guursan, bay tidhi. Tanna waxay tidhi: Qabrigaan ku geynaya, waan kaa soo laaban. Ninkii asagoo ilmaynaya, tii min weyntahayd baa gacanta taagtay, tiri: Abshir, anigaa ku raacaya, anigaa ku raacayo, qabriga wehelkuugu noqonaya. Walaalayaal, qisada macnaheedu haddaan tafsiiro waxay tahay sida aan u sheegay oo xaqiiqa ama ahe luqus baa ku jira. Gabadha ugu yaraan idiin sheegaya waxa weeyaan waa jidhkeenna weeye. Walaalayaal, jidhkeennaan aan wax walba u hurayno. Gaariga markaan soo gadayno jidhkaan ugu raaxaynayna, kareemkaan soo gadayno jidhkaan ugu raaxaynayna, barfuunkaan soo gadayno jidhkaan ugu raaxaynaynaa, xaasaskaan guursanayna iyo nimanka jidhkaan ugu raaxaynaynaa. Sida oo kale firaashka qiimaha badan ee lacagaha badan ka soo bixina jidhkaan ugu raaxaynaynaa, dharka ugu qurquruxda badan, kabaha ugu wanwanaagsan, waa haluma jara. Adigu siiwa dalxiis iyo diyaarda raacna warkeedaba iska daa. Jidhkii baa walaalayaal loo raaxaynaya. Sidaa daraaddeed ayaa gabadhii saddex labaadna waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa xoolaha weeye, xoolaha.
Meel walba ka soo kasbayno, een salaada oga tegayno, een soonka oga tegayno, een cibaadaadka u dayacnay, ee marar badan laga yaaba inaan xaaraan u soo kasbanno oon caleesheenna xaaraan gelinno, annagoon eegayno oo fiirinaynin. Xoolahaas ayaga ah waa gabadhii labaad markii kor laga soo tiriyo. Waxay leedahay qabrigaan ku geey, laakiin nin baan guursan. Macnaha waxaa weeyaan dadaan abaal kuugu qabin baa u soo fadhiisanaya oo dhaxalkii qaybsanaya. Waa xoolahaad intaa u rafaadaysay ee u dhididaysay ee salaado badan iyo soom badan ay ku dayacmeen, halkaasay ka baxdo, dad kalaa ku raaxaysanaya, u fooryaya, geel iyo lo iyo adhi iyo lacag hadday tahay intaba iyo guryo ku raaxaysanaya. Falaa ilaaha ila Allah. Gabadhii saddexaad markii kor laga soo tiriyo waa qaraabada, dadkii qaraabada ahaa, ehelka ahaa, hooyada, aabbaha, walaalaha, saaxiibada, dadkii baa qabriga ku geynaya. Markay ku geeyaanna waxaa laleeyahaye dadkii dadka kugu xigay baa la idinku ukaadiya, ukaadiya, carradaa ku shubeen, ukaadiya, ukaadiya, aweeye aabbihii carradaa ku shubay, ukaadiya. Markaasaa carradii inuu carro kugu shubo ajir ka raadinayaa, cashir inuu carro kugu shubo ayuu ajir ka raadinayaa. Waxaana lagugu tukanayaa salaad aan soon iyo aan rukuuc iyo sujuud lahayn ayaa lagugu tukanayaa. Ibnu Zayn Caabidiin manduumadiisii wuxuu: safarii gariibun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Wuxuu yidhi: safarkaan gelaya waa dheer yahay, sahaydaan watana way yarta. Safarkaan gelaya waa dheer yahay, sahayda aan watana way yar tahay. Shaacir baa wuxuu leeyahay: atardaa an takuuna maca qowmin lahum zaad wa anta bigayri zaadi? Ma ku faraxsanaan lahayd inaad raacdo dad sahay wata, adigoo idinkoo safraya waa adduunyada, adiguna aada sahay wadanin? Adduunyadaba arrinta aada raalli ka noqoteen, maxaad u malaynaysaa maalinta qiyaamo, safar aan laga soo noqonaynin, aabbana kaa horraynin, hooyana kaa horraynin, qabiilla wax kuu tarayana kaa horraynin, maalkaagina uusan maanta waxba kuu qabanaynin, mansib baan lahaa iyo wasiir baan ahaa iyo madaxweynaan ahaa ayna waxba kuu qabanaynin? Allah uu dhihi doono: liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa maanta iskale maamulka iyo madaxtooyada? Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale, waa maaliki yowmi ddiin, subxaanahu jala jalaaluhu. Maalintaas ayadahee yaabka badan ee culayska badan waa maalin runtii aad iyo aad looga baqo. Waa yowma yajcalu lwildaanu shiiba, yowma yajcalu lwildaan shiiba. Waa maalinta carruurta yarkaa ee ciradu ka soo baxayso. Walaalayaal, maalintaasaana sugaysa. Allaha subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Markaa dadkii qaraabada ahaa xoolihii bay qaybsanayaan, qaraabadiina intay tageen bay dib u soo noqdeen. Waxaan idiin waday Ibnu Caabidiin hadalkiisii, wuxuu yidhi: safarii baciidun wazaadii lan yuballiqanii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Geeridina way isii dawaya, yani waxaan geeri baan usii dhowaanayaa, mawdkiina waa isoo raadinayaa oo waa isoo dalbayaa, sahayda aan watana way yar tahay, safarkaan gelayana waa dheerya. Markaasuu yidhi: maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturunii. Ilaahay dulqaad badana, alla Ilaahay dulqaad badana, wuu ii seeta dheeraynayaa, anigana dembigii baan ku sii madax adkahay. Ilaahay waa ii seeta dheeraynayaa, waa isii daynayaa, waa arkaa, wuu arkaa Allah subxaanah. Waa yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma leh. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wax walba waa og yahay subxaanahu jala jalaaluh. Wuu arkaa markaad xumaanta samaynayso, waad arkaa markaad zinada gelayso, wuu arkaa markaad khamrada cabayso, wuu arkaa markaad daraagiska samaynayso, wuu arkaa markaad dadka dulmiyayso, wuu arkaa markaad gabadhu gabadha kala xamanayso, ninku ninka kala xamanayo, waa arkaa markaad qof muslima xoolihii xaqdarra ku cunayso. Allah waa shaahid, Allah waa ku arkaa jala jalaaluh, waa kuu seeta dheeraynaya. Laakin kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu wa ardaa, nabi sal: in Allaha layumli lilظaalim xata ida akhadahu lam yuflithu.
Ilaahay qofka daalimka ah wakti buu siiyaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waan u seeta dheeraynaa, laakiin Ilaahay markuu qabto, ina batsha rabbika lashadiid. Waid akhada rabbuka ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay Rabbiga waa mid addoommada dhufays oogu jira, arkaya, laakiin markuu qabto si adag buu u qabtaa, waa shadiid alciqaab. Sida uu yahayba mid dembi dhaafa. Nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wuxuu yidhi: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat walmowtu yatlubunii, ma axrama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturni ila qolo. Ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Aniga albaabka soo xidhay oo daaha sii daystay, anigoo bini aadam iska qarinaya si aan xumaan u galo, filimaan xunxun u fiirsado, Ilaahayna waa ifiirinaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaan, khamiise cadcad baa lagu soo qaadanaya, koofiyado yaryar baa lagu soo qaadanaya, jilbaab iyo dhashareer baa dab laysku soo siinayaa. Dadka dhexdooda waa weli, guriga dhexdiisana waa shaytaan. Subxaan Allah, guriga dhexdiisa waa shaytaan aw shaytaana, bannaankana waa awliye Ilaahay. Allahu akbar. Waxaa aada wadnahaygaa u dilaacinaya xadiid Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, Sheekh Albaanina silsiladiisa uu ku saxiixinayo, sidaan ogahayna xadiidka aljuz alawal ah, juska koowaad uu ku sheegayo, waad ka fiirin kartaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamo marka la tago, dad baa imaan doona. Iyadoo qiyaamo la fadhiyo ayaa halkaa waxaa ka soo bixi doona ajir ah, buuro waaweyn inuu ajira. Xataa waxaa tamaninayaa ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, waxaasoo ajirayaa iskale yaa Allah. Markaasaa waxaa la yidhahdaa: waxaa iska leh hebel iyo hebel iyo hebel iyo dad noocaasaa iska leh. Markaasaa dadka o dhan baa tamaninaya: Allah, waxay sameeyeen maxaad u sameyn weyde? Marka ayagoo indhahoodu shan yihiin baa wixii habaa'an manhuuran laga dhigaya. Geed ay caleentiisu qallashay oo ay dabayl adag soo martay, sida ay caleentu u daadatoo kale ayay hal mar buurihii u dhacay u daadanayaan. Suuf lafta laga saaray oo la lafa bixiyey, siday dabayshu u qaado oo kale ayuu hal mar waa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Mar baa laisku soo jeesanayaa, maxaa dhacay baa laleeyahay, waa laga sheekaynayaa. Markaasuu Nabigu wuxuu dhihi doonaa calayhi asalaatu wassalaam: dadkii ajirkaa lahaa ma garanaysaan? Ya'khuduuna maa ta'khuduun, ya'khuduuna maa ta'khuduun. Cibaadada la timaadaan bay la imaan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, wejiyadooda sujuudda ayaa ka muuqanaysay, Qur'aankay akhrisan jireen, way jihaadi jireen, way soomi jireen, way salaadi jireen. Kullu camalin, camal kastoo Alle loogu dhowaado bay ku dadaali jireen, laakiin waa markay dadku arkayaan. Walaakin idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Mar alla markay dadka indhahooda uu ka qarsoomana xaaraantay ay samayn jireen buu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, gabdhahayga sharafta badan iyo wiilashayda akhyaarta ee sharafta badan iyo madarasadan sharafta badan, dardaarankaasi nafta saddex weeye oo mid waa ammaara bisuu, shaytaan baa iibsaday. Mid waa allawaama. Allawaama waa midda marra aad legdaysa, marra ku legdaysa, waa saan u badannahay. Midna waa nafta awliyada Ilaah, yaa ayatuha annafsu almutma'ina. Dardaaranka in salaada casr la adi baan u maray, haddaanan khaldanayn, haddaan laba qodob oo aan u gaabinayo aan ku soo koobo. Dardaarankayga koowaad: Allah Allah, alwaxda alwaxda, midnimo midnimo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haydan deeqda diintu, diintaa idin deeqda.
Kitaabka Ilaahay baa idin deeqa. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diintaa idin deeqdaya, xadhigga Ilaahay ku dhaga. Waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka Ilaahay qabsanaya buu Alla ammaanaya. Kitaabka idin walaaleeya. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Ka taga alqabaliya almuntina, ka taga reer hebel baan nahay, way soo uraysaa. Qofka ku faana reer hebel wuu soo urayaa. Haddaad artaan qof reer hebel ku faanaya, waxaad dhahdaa waa soo uraysaa. Ma aha min jaybi, bal waa min xadiidi rasuuli illahi sal slam: dacuuha fa inaha muntina. Yadun fawqa yadin quwa, qirshun fawqa qirshin farwa, xajarun fawqa xajarin binaa. Dhagax dhagax loo geeyey waa dhismo, gacan gacan loo geeyeyna waa awood, shilin shilin loo geeyeyna waa lacag. Alyad alwaaxidu laa tusafiq, gacan keligeed ma sacbin karto, far keligeed fool ma dhaqdo. Midnimadaa idin deeqda. Midnimo ayaad madaaris ku dhisan kartaa, midnimo ayaad masaajiddo ku dhisan kartaa, midnimo ayaad waqaf ku dhisan kartaa, midnimo ayaad madaxdiinna iyo shacabkiinna aad ku ilaalin kartaan diintooda, midnimo ayaad agoontiinna iyo araamishiinna ku ilaalin kartaan, midnimo ayaa dhallinyaradiinna aan guursanin intaad sanduuq guur u samaysaan baad u guurin kartaan. Markaasaad weliba mashaariic ay ka shaqaysaan ayaad u samayn kartaan. Midnimo wax la.